Kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka. Waxaa marti iigu ah, sidaad arkaysaan, xoghayaha guud ee ururka Islii Business Community, Cumar Ibraahim Xuseen. Waa ururka ay ku midaysan yihiin ganacsatada Soomaaliyeed. Marka hore kusoo dhawow TV-ga Universal. Marka xiga waxaan jeclaan lahaa, wax badanaan ka hadli doonaa, hadday ahaan lahayd dhanka calamada aad joojiseen, nadaafada xaafadda, sidoo kale maciishada iyo weliba sicir bararka jira. Intaanan u gudagelin, waxaan jeclaan lahaa, Cumarow, muddo intee la eg ayaad horta ayaad la shaqaynaysay ururkan Islii Business Community ood xogayo guud ka tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xamdi, waa mahadsan tahay iyo Universal TV ee xarunta Nairobi. Horta ururkan waa saa u sheegtay, waa urur ka shaqeeya danaha Soomaalida ee guddiga ganacsada Soomaalida Islii. Muddo dheerna wuu soo jiray ilaa 1900, waxaan u malaynaa waxaa lasoo aasaasay 1991-dii, xilligaasa lasoo aasaasay, ayagoo maaragtay baahi markaas jirta awgeed. Ganacsiga markuu Soomaalida Soomaaliya soo burburtay, Gaarisa Lodge maarata oo meel lodging ah oo dadka ay maarata iska seexdaan ayaa markii dambe fikrad waxay timid dadkii Soomaaliya ka yimid, dadkii Kenya hore usoo joogay, inay ka dhigaan meel ganacsi oo habeenkiina ay sariir ahaato, maalintana loo bedelo meel Business laga dhigo.
goobtii lagu hoyanaya business laga dhigo. Ganacsi badanaa markaa jiray.
Ganacsi badana markaas jiray. Dadkii oo qaar sugaya inay dhoofaan oo maarata meesha transit ku ahaa, aqligii iyo dadkii Soomaali iyo firfircoonideedii waa taqaanaa.
Ayagaa ka faa'iidaystay.
Ayaa ka faa'iidaystay. Marka waxaa sahal la yiri meeshaan ganacsi aan ka bilaawno, guryihii in la ijaarto, guryo waaweyn laga dhiso ayaa bilaabatay. Markaasaa waxaa timid baahi ah amni daradii iyo dowladdii, dadkii iska qabashadii iyo dowladdii nin kasta meel gooni looga qabsanayo. Markay baahi badan ayaa timid oo in maarata lasu imaado oo guddi dadka mideeya la sameeyo oo danaha ganacsiga ka shaqeeyo iyo wixii danaha ganacsiga ku saabsan. Taasaa waxay sababtay marka baahidii markii ay badatay, dadkii waa isu imaadeen, ganacsatadii maarata wadankan maarata rugcadaa u ahaa oo dad badan oo ay ka mid yihiin iyo siyaasiyiintii Soomaalida halkan, Yuusuf Allah raxma, Yuusuf Xaaji iyo maarata dad ay ka mid yihiin ayaa hormuud u noqday. Wixii ayaa la asaasay guddiga ganacsatada Islii Business District Association. Ilaa waagaas ilaa hadda waa jirtaa. Shaqo badanna waa soo qabatay. Shaqooyinka ay qabatay waxaa ka mid ah amniga inay ka shaqeyso, dowladda la shaqeyso, isku xirka dowladda sare iyo dowladdan maarata dowladda hoose, dowladda iyo guddiga ganacsada. Markii constitutionkan cusub u yimid oo countiyada la sameeyena, in maarata dowladda hoose ee countiga iyo dadka ganacsada inay isla shaqeeyeen ayay maarata sabab u noqotay. Amniga waxa ugu muhiimsan ganacsiga u baahan yahay amniga waa amniga, maarata in maarata dowladda sare lagala shaqeeyo meeshii dhibaato ka jiro. Waxaad ogtahay xaafadan dhib badan, amni darro, superpower, waxyaalahaas dhan guddiga ganacsada iyagoo hormuud yihiin ayaa hawshaas lasoo qabtay. Marka taas waa wixii guddiga ku saabsan. Tan labaad, Muddada aan ku jiro ilaa adiga waxaa waaye adiga 8, 8 sano camal aan ku jiraa.
muddada ku jirtid? Xoghayo guud ka tahay.
Xogaye guud ka ahay. Baahi markaas dadka maarata markaas jirtay, dadkii hore, odayaashii hore iyo isbebedelba imaan jiray. Dadkii waxaa la yidhi yaa weliba doorasho ma ahayn markaas, yaa noo muhiimsan iyo yaa noo qaban kara iyo yaa meeshaan ku mudan ayaa lasku soo xulay. Anoo weliba China jiro markaas ayaa maarata liiska liigu qoray. Xafladdii ugu horreysay waxaan ka dhigay China aan ka sameeyey oo dadkii ganacsatadii China joogta markaas is abaabushay waxay dhaheen waa ku martiqaadaynaa maadaama lagu soo magacaabay. Aad iyo aad dadkaasna ugu mahadcelinaya. Marka intaasaan muddadaasaan ku jira, wixii ay qabanaysana waa tan hadda kugu sheegay.
Dhowaan waxaa la yidhi caalamada Soomaalida ee banaanbaxyada mararka qaarkood, ama kooda Luulya ha ahaato ama ha ahaato caalamada maamul goboleed hebel, dowlad goboleedyada waxay leeyihiin caalamo kala duwan. Waxaa la joojiyey caalamadaa la yidhi aan ka ahayn calanka Soomaaliya. Mise calan labaadaa jira?
Ma jiro.
Calanka Soomaaliya waxaan ka ahayn lama ogoleyn ee lagu midaysan yahay. Ma Islii iyo guddigiinu ka soo baxay mise waa maamul idinka korreeya dowladda ka yimid? Maxaase u sabab ahaa?
Maamul annaga naga korreeyna waa jiray, annagana waa qeybaan ka ahayn, sababtoo ah horta meeshan waa goob ganacsi, ganacsiga Eastern Central Africa meesha ugu weyn waaye. Mar walbaba wixii dhib keeni karo amase dhibaato ku abuuri kara ganacsiga iyo xasiloonida in laga fikiro waay. Annagoo ka fikirayn taas, dad badanna maarata aan la tashanay, laamaha amniga ay ka mid yihiin iyo culimmada Soomaaliyeed ee halkan maarata Islii ku nool ayaan la tashanay. Wadatashi dheeraan sameynay. Xaafadda waxay noqotay, waxaan aragnay in calamadana waxaan u kala qaaday laba qeyb: Calamo oo beelbeele ah oo qabiil iyo jifi kasta maalin kasta maalin fulaan annaga askale ay leeyihiin oo calan gooni lasoo samaystay xilliga nin kasta calan gooni wato, iyo mid oo hadday Soomaaliya wax ka dhacaan mise meel kale wax ka dhacaan Calamo kale oo maamul goboleed ha ahaado, maalin kasta dabaaldeg iyo waxaas maarata xaafadda lagu sameynaya. Marka waxaan aragnay khatarta ah xaafadda meel ganacsi waay. Meel ganacsina waxay rabtaa dhowrid sida isha loo dhowro, in wixii dhib keenaya, amni darro u keenaya, maarata xasilooni la'aan u keen, xasilooni darro u keenaya in laga fikiro. Marka waxaan idhi aan sameeyo culimadii iyo dadkii ganacsatadii iyo dadka culamaudiinka markaan la tashanay, waxay dhaheen arrintan in la joojiyo waa. Dowladdana qeyb ay ka ahayd. Marka horeba arrintaas dowladda raalli kuma ahayn. Waxaan dhahnay marka inaan wax la calan ah, dabaaldeg nooc kasta uu ahaado, in laga joojiyo xaafadda, mamnuuc ka ahaado. Tan labaad, calamada oo maamul goboleedkan sidoo kale, wixii safaarad Soomaaliya ku saabsan xilliga 1da Luulyo iyo wixiias in Safaaradda Soomaaliya loo hoos maro, iyada lagala xiriiro, oo Safaaradda Soomaaliya waxay leedahay xarun weyn. Meel dowlad kasta wadankan waxay leedahay safaarad ay leedahay. Safaaradda Soomaaliyana dhul weyn iyo meel weyn oo wax lagu samayn kara ay leedahay, xaflad lagu qaban kara. Marka in Safaaradda Soomaaliya la aado, wax walba oo Soomaali, dowladda sare Soomaaliya ku saabsan in iyada loo hoos imaado. Haddii ay tahay ka amar qaadasho oo shati inay soo gooyaan, haddii ay si wax systemka dowladda Safaaradda Soomaaliya in loo maro. Wixii kale oo calan beeleed ah Meesha ka baxaan.
inay meesha ka baxaan. Maalmaha xorriyaddana Safaaradda Soomaaliya iyadaa hormuud u ah.
Hormuud u ah inay Safaaradda Soomaaliya qabsato, sababtoo ah waxaad ogtahay xaafadan xilliyada maarata dabaaldegaas uu ka socdo lama mari karo, amni darro, habeenka dhan waxbaa socdo, habeenka dhan dad baa dhalinyaro ayaa qulqulaysa. Xaafadan waa goob ganacsi, isla markaasna waxa waaye waa meel hoy ah oo dad ay seexdaan. Dadkaas berri shaqa inay aadaan rabaan, dad xanuunsanaa ku jira, dad nooc kastaa ku jira. In habeen kasto, tusaale ahaan, habeen kasta la yiraahdo beel fulaan, beel fulaan, beel fulaan, oo 2 bilood isku xiriir ah ay dabaaldeg uu socdo, qof baa caafimaadkiisa maarata qaylidaas aan xamili karin, qofaa berri shaqa aadaay, qofaa meel yacnaha oo habeenkii soo bixi lahaa oon soo bixi karin, ilaan dhalinyaro meel kasta waa tuuran tahay. Marka waxaan idhi xaafadan mamnuuc waaye, maba na anficaysa annaga. Waxaan na anficayn danta bulsho kasta meeshay ku nooshahay, wixii iyaga dhiba iyagaa yaqaan. Annagoo marka aan dadna ku xadgudbaynin, waxaan idhi nama anficaysa xaafadan in dabaaldeg calan laga sameeyo, sababtoo ah amni darro. Teeda kale usii tan usii dheer oo aan leenahay, hataa kala qaybsanaan badan ay keenaysaa. Dadkii isku xirnaa meeshan waa ku midaysanayn. Nairobi waa meel lagu midaysan ganacsi Soomaali dhan, hantideeda halkaan ay taallaa. Meel hanti Soomaali dhan ay taal in la dhowro, la ilaaliya la rabaa, in dadka ay ismidaysan yihiin oo maarata ra'yigooda iyo adkaartooda iyo waxoo dhan maarata dad ganacsi ku midaysanaana. Marka in calan fulaan kiina dad badan uma soo bixin, kan uma soo bixin, kan uma soo bixin, qaar hata waxaad ogtahay calanka isku qabsanaya, la isku dagaalaya. Marka waxaan idhi calankan mamnuuc way xaafadan. Taasaan go'aanka u gaarnay, dowladdana waa qayb naga mid ahayd. Marka waxaan idhi arrintaas meel baan ka gaarnay, go'aanaan ka gaarnay. Ciddii lagu arko oo howshaas go'aanka laga gaaray wadana, dowladda tallaabo sharciya iyadaa ka qaadaysa. Annagana waa u fasaxnay. Iyagana marka hore waxay lahayn guddiga ganacsatada ay la tashanay, waxay lahayn na fasaxay lahayn, annagana waa fasaxnay.
Marka hore adinkaa ka hor jooga.
Marka hore annagaa ka hortaagneen, amni darri iyo haddii iskar socoto iyo waxaas iyo buuqaas aan u diidanay, isku dhacaas dadka iyo shacabka aan kala celinayna. Marka hadda waxaan dhahnay dowladda wixii sharciga ku saabsan inay maarata meel ka saarto. Tan kale ugu muhiimsan, waddankan aan ku shaqaysanayno oo ku nool nahay, waxaan nahay muwaadin Kenyaan ah. Inaan maarata wixii Kenyaanka uu kale uu qabo inaan la qabno. Wax gooni ah maalin walba dadka Kenyaanka la deganaya waana la yaabin, waxay leeyihiin maalin kasta calankan muxuu yahay, kaas muxuu yahay. Waxaanba dadka waxay noo arkaanba waxyaalaha maarata mar kastana lagu caynaya dadkan Soomaaliya waxaas Soomaali waa nahay, laakiin waddankan xaquuqan ku leenahay, waa u dhalanay, meel saraan ka joognaa, siyaasiyiinta annaga meel sare ay ka gaareen. Marka waxaan rabnaa in waddankan wuxuu qaba inaan la qabno, muwaadinimada annaga aan muujino. Haddii calanka Kenya loo dabaaldego, u dabaaldegno, laakiin maalin kasta calan oo xaafadeed inaan u dabaaldegno oo dadka kale noo arkaan dad maarata oo waddanka aan ka mid ahayn, taas nafteeda ceeb iyo waxay noo keenaysaa maarata wax dhib weyn ay noo keenaysaa.
Waa gartay.
Ganacsiga annaga dhib weyn ay u keenaysaa.
Cumarow, dhanka kale ma ka fiirsan oo ganacsiga laftirkiisa calamadaas la sameynaya, dadaan laftirkooda dukaamo ka samaystan oo ganacsi ka sameeyey, iyaga laftirkooda maxaa idinkaga soo laabta wara?
Annaga horta waxaan leenahay xaafadan ganacsigeeda waa ballaaran yahay. Tan kale, ganacsiga si u ballaaran yahay, haddii calan waa qeyb yar oo ka mid ah dad kooban ay ka ganacsanayaan, wax badan oo milyan oo nooca kasta kale oo laga ganacsan kara xaafadda yaal. Marka waxaan leenahay dadka calanka ka ganacsanaya, calanka dhibkuu noo keenaya Adiga faa'iidada dadka ganacsiga dadka kooban aad ka hadlaysaan waa sax, dad kooban dad baa ay saameynaysaa, laakiin tiro 10 qof oo mase 20 qof oo mase tiro la xisaabi kara, dhibaatada intaa la eg oo ganacsiga u keenaysa oo xaafadda dhan u keenaysa ayaa ka dhibaato badan. Marka waxaan leenahay ganacsiga wax kalaa lagu bedelin karaa, inay wax kale u bedeshaan oo ay iska dhaafaan wixii dhib xaafadda u keenaya, sababtoo iyagaba qeyb ay ka mid yihiin inay maarata waxaas ka ganacsadaan. Birri dhib hadduu yimaado, ayagana meel uu ku dhaafay ma laha. Marka waxaan leenahay wax kale oo fiican oo wanaagsan aad ka ganacsan kartiin, aad heli kartiin. Xaafadan ilaalin iyo dhowrid ay u baahan tahay, waajib nin kastana waa ka saaran yahay. Marka inay iska dhaafaan aan kula talin.
Marka hadda madaxweyne dowlad goboleed oo kaleeto uu imaanayo, sida hadda countiyada Kenya oo kaleeto iyagana madaxweyneyaal u qabaan, sida hadda governor markuu imaanayo camal, madaxweyne imaado dowlad goboleed ka socdaa, waxaa loogu tagaa garoonka in lasoo dhaweeyo, dadka calamay qaataan. Iyaga ma ku jiraan kuwaas qorshaha?
Qorshaha wixii annaga xaafadan waxay ku saabsanaan ka talinayna. Xaafadan inaan maarata dowladda iyo amniga iyo maarata xasiloonideeda ayaan kala hadalnay. Qofkii ciddii wax soo dhaweynaysa, wixii dowlad, wixii amni darro keenaya dowladda shaqo ku leh, wixii dhibaato kale keenaya dowladda shaqo ku leh. Ciddii waxa qabsanaysana shati iyo nidaam iyo wax baa lasoo maraa, dowladda loo soo maraa. Laakiin in maalin walba oo wixii madaxweyne maamul goboleed hadduu imaanayo dowladdan Kenya, qasab xiriir iyo nidaam iyo wax baa jira.
Qorshuu ku imaanaya.
Qorshuu ku imaanaya. Wixii dowlad iyo dowlad u dhexeeya mase maamul goboleed iyo dowladda Kenya u dhexeeya, annaga qayb kama nihin. Laakiin waxaa la rabaa xaafadan annaga ayaan ilaalis ka in habeenka lasoo Caawa dhan wadooyinka la socdo, meel la kala mari waayo oo la yidhahdo caawa ma bixi kari, isbitaalan u socdo, meel la maraa Jaam la abuuro, dadkii xanuunsanaa meel ay maraan waayaan, dadkii xanuunsanaa ay seexan waayaan, dhalinyaradii hataa dhalinyaradii waxbarashadii iyo wax walba saameyn ay ku timaado.
In habeenkii laisku soo baxo, caawana wadooyinka la socdo. Jaam la abuuro.
Annaga taasaan ka hor imaadsanahay. Wixii kale oo barnaamij kale oo dowlad ku dowlad ah annaga dhib kama qabno, laakiin wixii xaafadan ku saabsan, xaafadan inaan ilaalino waajibaa naga saaran, waana taasaan u taaganahay.
Cumar, waxaad ka warantaa bal dhanka nadaafadda ee xaafadda. Wadooyin badanaa la sameeyey muddooyinka u dambeeyey oo hormuudna uu ahaa xildhibaanka degmada. Nadaafadda waxaa la yirahdaa waxay qayb ka tahay, waa nadaafaddu waa iimaanka barkiis. Xilliyada roobaadkana inta qashinka uu ku jiro cudurka ku jiraa la yirahdaa. Xilli roobaadna waa dhow yahay. Iyagada laftirkeeda sidee uga taxadirteen? Maxaa hadda laga qabtaa?
Taas waxaan ugu taxdirnay horta waa saad sheegtay, xildhibaanka annaga Yuusuf Xasan shaqadu badan, shaqo nadiif uu ka qabtay xaafadda iyo MCA-ga MCyaasha lasoo doortay. Wadooyinka badanaa Isliisa ay ahaan jirtay isay hadda tahay waa kala labo. Wadooyinkii maarata isku xirka ahaa, First Avenue, Second Avenue, Third Avenue, wadooyin badanaa la dhisay. Waxyaalahan la dhisin waa wax yar yar. Haddase waxa waaye nadaafadii xaafadda bilicdeed inaan soo celino, aan dowladda countiga, weliba khaasatan dowladda countiga aan kala kaashano, oo waad arkaysa xaafadda waxa ka socda nadiifin, in aan maarata daa'imno oon joogto ka dhignana waa rabnaa. Oo hawshaasna MCL-ka lasoo doortayna waa shaqadii waa wadaan. Habeen waxaad aragtaa xaafadda hadda 8 saac, 7 saac habeenimo haddaa soo kacday, dhalinyaro iyo MCL-ka iyo dadka iyagoo wareeganaya. Marka taas waxaan ugu talagalnay in xilligan xilli roobaada soo socdo, El Nino iyo waxbaa la rajaynayaa, maarata drainage systemka in la furo, qashinka la guro. Qashinka xaafadan waxay noqotay dadka markay magaceeda iyo siday tahay iyo qashinka markii la arka waxay leeyihin dadkan say ku ganacsanayaan, say ku degan yihiin. Marka inaan waxa ka qabano ka maamulka dowladda countiga annagoo kaashanayn, inaan nadiifintaas aan gacan ku siino guddiga ganacsi haddaan nahay, hawsha hadda la wadana aan joogto ka dhigno, meelaha qashinka lagu qufo oo maarata wadooyinka la dhigana la hagaajiyo, aan maarata dadka kalena shacabka xaafadda ku noolna aan u baaqno inay nadaafadda waajib iyaga saaran ay tahay qof kasta. Ilaan qashinkaagii dadka waxay ku xisaabtamaan guri kasta qashin uu leeyahay. Qashinkaaga cidda kaa qaadaysa waa inaa og tahay in meel munaasab ay geynayaan, sababto haddii qashinkaaga meel kasta laska dhigo wadada, chokoraa 20 shilin inaad siisay oo wadada gee aad tiraahda, biri caafimaad darrada ka timaad adiga ilmahaaga waa saameynaya, adiga waa ku saameynaya. Marka waxaan leenahay dadka in qashinka ay meesha ay geynayaan ay ka warqabaan. Qashinka hadda townka hadda tusaale ahaan markaan usoo qaadan, meeshaa maraysa qashin meel kasta kuma tuuri kartid, waad cabsanaysaa.
Waa isu ganaaxab.
Waa lasku ganaxa. Xanjada hataa aad xanja hataa ma tuuri kartid. Maxaa ka bedelna? What's the difference oo inay maarata xaafadda Islii ay saas noqoto? Marka waa dadka degan oo inay ka danqadaan xaafadooda taas.
Waa gartay. Laakiin ma isleedahay mas-uuliyaddaas laftirkeeda waad kusoo laabanaysaa? Townku meelo cayimano wax qashinka lagu rido leeyahay. Hadda Islii suuq weyn waay, dukaamo badanaa ku yaala, moolo lu leeyahay. Maanta dhan intaasoo baakada iyo qashin iyo bacaal aa lasoo bixiyey, meel lagu aruuriyo oo laga qaado loogu talagalay ma lahan.
Adinka laftirkiina mas-uuliyaddaas adinka ma ladinka rab? Dowladda hoose lagama raba inay qashin korta inay keento?
Maya, annaga nafta annaga waxaan ka qaban karno dowladda hoose ayaa horta howsha iska leh.
Yaa la hadlaya dowladda hoose?
Annagaa la hadal. Mar walbana waa waxyaalaha aan maarata aan kala hadalno oon meel maarata oon isku waafaqsanna ay ka mid tahay. Haddana waxay noo ballan qaaday in meelo qashin maarata lagu qufi lahaa ay keenaan xaafadda. Qashinkana waad ogtahay xaafadan siday ahaan jirtay isay hadda tahay. Hadda isbedel weynaa ka socda. Qashinkii waa la nadiifiyey, wadooyinkii, meel kasta. Inkastoo xaafadda controlkeeda uu populationka iyo dadka ku ganacsado aad u fara badan yihiin, dadka waratada ah, meel kasta qashina iska yaala. Maalin kasta nin kasta qashinka meel kasta ku tuuraa. Marka inaan maarata aan nidaam u yeelno oo meel qashin lagu tuuro aan u diyaarino ayaan rabnaa.
Meelo badanaa siwiijadii ay xirmeen.
Siwijada dhan waa la furay, waa aragtay siwijada in la hagaajiyo. Horta siwijada waad ogtahay xaafadda populationka loogu talagalay iyo populationka hadda ay meesha
Laakiin dhismahooda xataa waa qariban tahay.
Populationka waa kala laba.
Meelaha sewage-ka marka hore meelo yaryar la saaray, iyagaaba isbeysi oo qashinka haddana ka galaan leh.
Ha, maya, sidii loo dhisay injineerkii iyo systemkaas wixii loo dhisay meelo qaldan waa jirtaa, laakiin badanaa looga tiradii looga talagalay populationka sewagekaas looga talagalay iyo wax xaafadda ku nool isma laha.
Isma laha.
Marka waxaad arkaysaa waxaan butacayo mar walba bulaacadaha soo dilaacaya, tiradii dadkii iyo maarata volumeka looga talagalay Aa kala badan.
Aa kala badan.
Marka saas ay tahay, annaga waxaan ku pressure garaynaynaa dowladda countiga inay shaqadaas qabsato. Ilaan county waxaa loo keenay in waxyaalahaas howsha iyaga ay leeyihiin wa. Annagana pressure aan ku haynaa mar walba: haddaa shaqadan qaban weysiin, xaafadda canshuurta aad ka guranaysaan waa in kula xisaabtamaynaa. Hataa waad ogtahay dowlad goboleed, dowladdii hore oo countiga hore waa kula xisaabtan ilaa maxkamadaan geynay. Waa intaas annaga u rabta maarata u doodayn xaquuqda aan ku leenahay countiga. Haddana sidaas oo kale u daba taagannahay in haddii ay wixii aan waajib u leenahay, xaqan u leenahay, ayna siin waayeen, inaan la xisaabtano. Mar kastana waa u daba taagannahay. Waad ogtahay governor halkaanaan keennay, waa kala hadalnay, wax badanoo noo ballan qaaday. Hadda shaqadan uu wada qeyb ayay ka tahay in haddana aan shaqadii uu noo ballan qaaday uu qabto oo meel gaarsiiy aan ka rabnaa oo aan uga fadhinaa.
Markaad fiiriso hadda Islii, ganacsatada ama ganacsiga ka socda Islii, position intee la eg horta dowladda kaga jira, kaalin intee la eg?
Kaalin weyn oo kaga jira. Islii waxaa la dhihi karaa 40% canshuurta dowladda hoose ee countiga Nairobi ay hesho halkan ay ka aruursaa, sababtoo ah waxaa maalintii usoo dukaamo tagto 200,000 oo qof ayaa xaafadda ka dukaamaysa maalin kasta, mase ha ka imaadeen wadamada dariska mase wadanka gudihiisa ha ka imaadeen. Marka waxaad dareemi kartaa culeyska xaafadan muhiimadda ay u leedahay Nairobi iyo wadanka dhan dhaqaale ahaan ay u leedahay. Macnaha dhaqaale ahaan wax meel muhiim ay ka taagan tahay, canshuur ahaan lacag fiican, lacag badan ayay dowladda ka heshaa. Marka waa lama Islii waxaan dhihi karnaa waa siday hadda ku socota iyo mallka hadda kusoo biiray iyo weynaantiis iyo habka guryaha iyo wax walba marka la fiiriyo, waa city within a city. Islii is a city on its own. Marka Islii la-aanteed Nairobi lama dhihi karaba. Islii waa city within a city. Marka say tahay wax walba waxaad arkaysaa waxaad doontid xaafadan, waxaad aad bannaan ka raadsanaysa ma laha. Marka xaafadan waa dhaqaale ahaan iyo saameynta ay ku leedahay wadanka waa aad u ballaaran yahay.
Waa gartay. Cumar, maalmo dhaweyd waxaan arkayay qolyaha canshuuraha KRA-da oo meelahan guddigiina xafiisyadiina sibinaaro ay ka socdaanoo lagu wacyigelinayo dadka canshuurta qaabkay u celinayaan iyo canshuurta laga rabo boqolkii qofka intuu dhaqaalihiisa la egyahay, dakhliga uu soo xareeyo. Ma dadkaa idinka dalbaday? Ma qolada canshuurta idinla soo xiriirtay? Ma adinkaa u istaagay si dadkan ay u fahansiisaan xaquuqda ay leeyihiin iyo waxa lagu leeyahay?
Waxaa horta nala soo xiriiray qolada KRA nala soo xiriirtay. Qolada waxay tiri xaafadan imaan rabnaa, nidaamka aan leenahay iyo ayagoo soo maray xafiiska Eastleigh Business District Association. Waxay dhaheen ma xaafadda imaan rabnaa. Waa la fadhiisanay, waxaad rabtiin dadka inaan wax fahansiino, canshuurna aan helno ayaan rabnaa. Qasab way horta dowladdu waa in maarata KRA lala xiriiro oo waxday imaadaan wixii ay rabaan lagala hadlo. Annaga waxaan sameynay marka horta dadkan halkan ku dhaqan oo ganacsiga ku wata badanaa maba fahansanaba. Horta seminar iyo dadka inaa wax fahansiisiin isku dayaan dhah isbuucii 2 isbuuc, haddana waa wadaan inay maarata dadkii wax fahansiiyaan. Dadki markay wax fahansiyaan, waxaan ku heshiinay waxyaala ay waxay dhaheen annagoo nin kasta lacagtan KRA. Waxaan dhahnay dadkan ganacsi Islii waa dad iska tabar yar, waxbay isku dadarsadaan partnership, dukaan kasto saddex qof, afar qof, shan qof isku leh. Waxaad meelaha ku arkaysaan hal qof ma laha.
Marka hataa qaar waxba ma laha oo waxaa alaabta intay ka soo deris ka soo qaataan Ay sii caddeeyaan oo berri 50 shilin, 200 oo shilin markay ka helaan lacag Ay celinayaan lacagto.
Ay sii caddeynayaan. Ay celinayaan.
Marka waxaan dhahnay dadkan horta ganacsigeed iyo say u shaqaystaan fahma. Wixii markaan u sheegnay ay fahmeen, waxay dhaheen marka waaye hadday saas tahay, waxaa la yidhahda TOT, turnover tax oo 3% baa maanta wixii kusoo galaa 3% ah ayaan dadka ha registraysaan, dadka maarata oo dakhligoodu ka yaryahay 5 milyan.
5 milyan qofkii dakhliisu ka yahay.
Ka yaryahay TOT waa inuu register. Qofkii 5 milyan oo ka badan yahay VAT inuu register uu samaystaa.
Canshuurtii ka badan. VAT.
Canshuurtii VAT ka badan. Marka waxay dhaheen TOT-ga dadkaas yaryarka, waxaan dhahnay marka qof kasta waxaan wixii hore iyo intee jirtay iyo intaana muddo uu dukaankaaga furnaa xisaabtaas yaan la gelin.
Awal ma jirin miya canshuur?
Dadka waa bixiyaan qaar, macnaha kuwii aan bixinin oo maar systemka aan ku jirin. Dadkan badankooda waa bixiyaan dekadahan alaabtan.
Marka hore canshuurta way soo martay.
Canshuurta soo martay. Alaabta Islii soo gasha waxaan dhan canshuurta hadda ka hadlayna dowladda dakhli ay ka heshaan lee intuba dekada ay soo martaa mise diyaarada ay ku timaadaa, intaasna canshuur ay dowladda ka samaynaysa. Macnaha waxaan ka wadaa dadka dhan annaga waxaan ilaalinaynay in dadka KRA xaafadda inay iska galaan oo dadkii weerar iyo qabsho iyo qaqabsho iyo waxaas ay ku bilaabaan. Waxaasaan ka ilaalinayna, ka dhowrayna annaga inaan u dhaxayno dadka iyo iyaga, oon dhahno dadkan saan loola macaamila, saan ula macaamila. Dadkana danaa ugu jirto, sababto haddaan ku fasaxno ay dhahaan xaafadda soo galaan suuq kasta 10 qof, shan qof, beryahan waad ogtahay dhalinyaro KRA cusubaa la samaystay. Kuwaas haddii meel kasta galaan oo inta gal, inta gal, kan qaba, kan qaba ay noqoto, ganacsigana waa dhib badanaa ku imaanaya.
Maxay tahay sababta dhalinyaradaas loo sameeyey?
Ma dhalinyarada kulli canshuur inay dowladda si fiican canshuur badan ay hesho unbay u samaysteen.
Ma Islii keliya marka lagu soo fasaxay mise wadanka oo dhan?
Ma Islii ma meel kasta waay, yaani wadanka dhan way ka shaqeynayaan. Inay maarata canshuur fiican ay dowladda
Dhalinyaradii iskuullada ka baxday.
Ha, inay canshuur fiican helaystaan. Yani qofka mogta haddaad lacag badan inaad hesho haddaad rabtid, dad badan oo manpower inaad samaysatid Inaad samaysatid oo canshuur kuu sameeya kuu soo raadiya.
Inaad samaysid.
Marka annaga waxaan ilaalinaynay marka dadka isku dhacaas oo xaafadani ganacsigeeda KRA soo gasha, suuqi xir, inta carar, inta qabo, inta saas ayaan ka dadka ka ilaalinayn. Marka dadka waxaan leenahay dadkii oo wax bixin jiray canshuur badankooda waan ognahay, dad oo canshuurtooda baxsada oo waxooda systemkooda caadi yahay oo straight ah ayay u badan yihiin xaafadda, 90% aan dhihi karaa.
Oo straight ah.
Dadka yarta oo waxba bixin jirin Ama suuqba ku cusub, ilaan suuqan mar walbaba dad cusubaa soo gala.
ama suuqaba ku cusub. Dhismo kasta suuqa ku yaala.
Ha, dhismo kasta suuqa ku yaala. Dadkaasna waxaan leenahay canshuur wax yar oo 3%.
Boqolkii marka maxaa laga rabaa? 300 camal.
Ha, 3%, wax yar oo lacag yar ah bishii. Haddaad bishii lacag yar iska celiso, 3,000 bishii iska celiso hata kugu filan.
Wadankana waxbay u tahay.
Wax bay tahay. Dowladdana 3,000 oo intaasoo aruurtay lacag ay u noqonay.
Aruurtay.
Adigana waad ku badbaadiyo, waxaa lagu leeyahay nin canshuur bixinaa tahay. Intii lagu imaan lahaa leeyahay waxba ma bixinin oo intaasoo sanaad ganacsanayso, maxaad keen bangigaaga intaas lagu raaci lahaa, dhibaato badan ay kaasoo gaari lahayd. Marka waxaan leenahay dadka inay wixii ganacsigooda oo dadka cusub oo suuqa soo
Maxaa laakiin xilligan hadda ku soo beega canshuurtan xawliga ah?
Canshuurta xawliga dowladda dhan waad ogtahay, dowladda hadda baahideedii ayaa aada u fara badan inay canshuur, dowlad kasta waxay ku shaqeysaa canshuur inay shacabkeeda iyo dadka ka qaato. Taas Kenyana waa dadka dowladaha kale ay la mid tahay, inkastoo si xawli ah canshuur badan in la sameeyaa la aruuriyaa la rabaa dowladda. Marka wixii ay qaban lahayd iyo wixii shacabka u qaban lahayd taas xisaabtan gooni way, laakiin canshuur in la bixiyo waa qof kastoo muwaadina waa laga rabaa. Marka waxaan leenahay wixii registration wixii hore oo in qof kasta uu systemka isgeliyo, wax yarba haatee wax bixisid intaad eber ahaan lahayd. Dowladdana intaasoo aruurtaa wax u noqonay. Annagana waxay noo ahaatay dad oo dowladda ku xiran oo canshuurna dhiiba, horey waa u dhiibi jirnay, haddana cadaysta inay canshuur dhiibaan oo xaafadda nadiif oo dhib iyo dhibaato aan ka imaanayn, KRA ay weerar ay soo qaadayn. Intaas hadday wada shaqayntaas annaga aan la samaynay, dadkay dan ugu jirtaa.
Adduunyadoo dhanaa dhaqaale la'aanta ka jirtaa. Kenyana hadda maciishada isbeddel weynaa ka jira. Sarifkii waa markii ugu sarreysay Kenya 15,000 iyo jajab uu gaaro. Canshuurtiina waatan hadda ololaheeda socdo. Dadku waxay ku leeyihiin wax walba waa qaalooban, canshuurtiina laku kordhiyey. Maxay tahay sababahaas?
Canshuurtii horta dhaqaale xumada adduunka dhan waa saad sheegtay, waa ka jiraan. Doolarkii waad ogtahay weligiisa meel uusan gaarin ayuu gaaray. Haddii doolar uu kacana wax walba doolarkaasay ku xiran yihiin. Maciishada wax aad shalay 100 shilin ku iibsan jirta, hadda 150 iyo xoogood ku iibsanaya. Wixii shalay 100 joogay, maanta haddii la yidhi waxa 150 iyo xoogo waay, 160 oo 151 ayuu maraya. Marka waxaan leeyahay doolarkaas sababtoo wax walba markaan ku leeyahay doolarka ay ku xiran yihiin alaabta wadankan, alaab wax ma soo saaro badanaa. Alaabaha dhan waxaa lagu dalbadaa doolar.
China ahaata, wadan kasta ahaata, dibadaha dollar waxa looga dalbada. Haddii mar kasta dollarka uu kaco, maciishadii, wixii Shilinkiina waa sii baaba'aya.
Shilinkiina waa baaba'aya.
Wixii oo cid wixii 100 shilin oo la gadi jiray hadda 150 way maraysaa. Boqolkii waxaan dhihi karaa 50% wax walba cirkay aadeen. Xataa ganacsiga waxaa ku imid wax gadashadii dadka ay wax iibsan jireen waa sii yaraad, sababtoo ah qofkii wax iibsan wuxuu waa hor awoodi lahaa hadda ma awoodi karo.
Wax daruuri un u baahan yahay.
Daruuri u baahan yahay uu gadanaya. Ganacsigana hoos u dhaca ku imaanaya, sababtoo ah dadkii ninkii gadan lahaa 20,000 ku adeegan jiray 10,000 uu ku adeegana hadda. Ninkii 100,000 ku adeegan jiray yacnaha wax yar maciishadii adkaatay. Ninkii oo biil ahaan u qaadan jiray ciddii isticmaalkeeda markuu ahaa 100,000, hadda 150,000 inay isticmaasho wa, sababtoo ah 100,000 waxay goyn jirtay ayaa 150 hadda ay goynaysaa.
La hadda goynaysaa.
Marka maciishadii isbedeshay, noloshii waa adkaatay, adduunka dhan waa ka jirtaa, annagana la mid aan nahay. Laakiin dowladda mar walba waajib waxaa ka saaran cashuurtan badan. Hadda shidaalka oo kale waa waxyaalaha controlaya in maarata wax walba ay qaali noqdaan. Shidaalka cirka uu kusii socdaa. Hadduu shidaalka kacona, transportationkiyaa kacay, alaabtii wixii lagu keeni beeca lagu keeni lahaa kacay, dhaqaalihii maarata wax walba beeca ku darsamaya. Marka dowladda waxaan leenahay wixii ay shacabka ka khafiifin karto sida shidaalka oo kale inay ka khafiifso waa ka codsan lahayd, sababtoo ah shidaalkaasa wuxuu u yahay wax walba centerki oo wax walba centerka oo yacnaha wax kasta control waa shidaalkaas. Marka taas waa dhihi lahaa dowladda, waa ka codsan lahaa. Wixii kalena marka waa inaan la socono, la jaan qaadno wixii kamanaas wixii adduunka jiraan la socono aan la midnahay.
Ugu dambeyn, ma jirtaa wax wacyigelin ah oo qorshihiina ah oo dadka deegaanka aad ku wacyigelinaysaan? Xilli roobab laga cabsanaya soo socda, waa xilli roobaada fooda lagu soo hayaa. Waxay dadka uga taxadaraan ama lagu wacyigelinayo, la leeyahay wax loogu sheegayo, adinka isku xilqaantaan ma jiraan?
Waxaan isku xilqaan annaga mar walbaba horta dadka wax baan u sheegnaa. Dadkana waxay leeyihiin dadkoo dhan hal mar meel lagu soo kulmin karo. Waxaan leenahay guddi iyo maamullo hoosaan leenahay, odayaal matala dadka ayaan wax u sheegnaa oon tashanaa oo waa go'aan isla gaarnaa. Waxaan leenahay marka in xilliyo roobaad mase El Nino ayaa la saadalinaya. Taasna xaafadda waad ogtihiin tirada iyo wax walba dadkii waa ku badan yihiin. Marka in meelaha qashinka wixii soo socda waxaa loogu taxdiraa maanta saa tahay ay ku xiran tahay in maarata meelaha qashinka iska ilaaliyaan, qashinka meel kasta lagu tuuraayo, meelaha siweejyada, meelaha ciyaalka wadooyinka ciyaalka ay marayaan, meel kasta in laga fikiro waxaan maxaa ka imaan kara. Guryaha maarata oo duuqa ah oo mase ama in aan lagu noolaan karin ay dowladda ogoleen inaan lagu noolaanin hadhow khatarteeda iskale ay ku dumin. Iskoolada hataa meelaha dhibaato wixii kasta ay meel kasta ay joogaan in taxadir dheeraad ay muujiyaan oo xilligaas haddii la gaaro wax badana iska imaan kara. Tan kale waxaan aan dadka ganacsatada soo Islii ku nool inaan waxaan maarata ugu baaqi lahaa inaan ka shaqeyno amniga. Amniga waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee xaafadda ugu muhiimsan. Haddii aad aragto amni darre, haddaad aragto dhalinyaro qaab maarata meel xun taagan mase wax xun ku fikiraya mase cunugaaga inaad ka warqabtid. Dhalinyarada amni darre iskama imaato. Cunugaaga hadda mas'uuliyadda waxa waaye cunugaaga meeshuu jiro, meeshuu ku maqan yahay waa inaad ka warqabtid. Waxaan hadda loo leeyahay superpower iyo systemka hore xaafadan loogu sheegi jiray, waxay dadkan cirka kama imaan, xaafadan ay ka imaadeen. Qof kasta cunugiisa hadduu ka warqabo siduu yahay iyo xaalkiisa uu la socdo, amni darrada wax buu ka qaban karaa. Taasaan marta waxaan dhihi lahaa inay wax ka qabtaan.
Waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga iyo sida stuudiyaha Universal noogu soo booqatay. Aad u mahadsantahay.